Iyo gudaha Somaliland oo dhan. Waa ciyaartoyda haddii ay nasiib u heli lahaayeen inay caalamka tagaan inuu la qadarin lahaa ama la sharfi lahaa. Waxa uu ku sameeyey taariikh. Caawa barnaamijkiisaan idiin soo gudbinayno Hargeysa Stadium waa halka uu ku soo qaatay waqtiyadiisa ugu badnaa, waana halku ka bilaabay kubadda cagta. Waxa uu dhacayaa waraysigu sida tan.
Noo sharafa caawa Mukhtaar Baashe inaad tahay ciyaaryahanadii weynaa ee soo maray dalka ama caasimadda, magac iyo sumcad kulaha kubadda cagta, inaad barnaamijka marti noogu tahay aanu ku xulanay toddobaadkan shakhsiyaadka nagala qayb qaata barnaamijka. Mar walba aan ugu kuurgalno taariikhdii ciyaaryahanada dalka magaca ku lahaa, si taariikh iyo dhaxalinta baan uga reebno. Mukhtaar, anigoo ku bilaabaya barnaamijka, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay oo qof kasta ciyaartooya ay mudan tahay in la weydiiyo, halkaad ku dhalatay, taariikhdaadii adigoo xusaya iyo magacaagoo saddexan bulshada intaan ku aqoon intaba caawa halkan.
Magacaygu waa Mukhtaar Baashe Muuse, ku dhashay magaalada Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Qurax Dheer, 1987-kii, kuna koray isla xaafadda Maxamuud Haybe.
Su-aashan oo ah ta ugu muhiimsan qof kastoo ciyaartooya la weydiiyo, kubadda cagta waxaan ognahay walow aan dadka badankooda fahamsanayn qiimaheeda, caawa xasuustaada aan dib u celiyo waqtiyadii garoomada aad soo gashay, waqtiyadii kugu horreysay oo laga yaabo in badan inaanad xasuusan marka lagu weydiiyo, balse xasuustaadu dib u celinaysaa waqtiyadii kugu horreysay, sanawaad laga yaabo sanado badan kasoo wareegeen, garoomada aad soo gashay, kubadda cagta halkaad ka bilowday, heerarkii kala duwanaa, marxaladii intaba, adigoo caawa taariikhdaada xasuusinaya dhammaan taageerayaashaadii iyo daawadayaashii kubadda cagta waqtiyadii aad ka sugnayd intaba adigoo caawa xasuusinaya.
Ugu horreyn kubadda cagta waxaan ka bilaabay marka laga yimaado heerkii sharbaadka iyo lagu ciyaari jiray xaafadaha, intaan caqligeystay ama intaan garanayo waxaan ka bilaabay garoonka Sayladda, heerkii saddexaad iyo heerkii saddexaad baan kusoo qaatay garoonka Sayladda. Waxaan isla markaa usoo wareegay garoonka Maxamed Axmed Cali oo isna qayb kamid a ku qaatay taariikh nololeedka kubadda cagta, heerkii saddexaad iyo heerkii labaad qayb ka mid ahba, iyadoo markii dambena aan usoo wareegay heerkii koowaad oo ahayd heerka eeda, isla markaana markii dambe aan ku biiray gobolka Hawd. Haddaan idin sheego magacyadooda, waxaa kamid ahaa kubadda cagta markaan soo bilaabay garoonka kooxdii la odhan jiray Alyaqiin, isla markaana ahayd heerkii saddexaad. Markii labaad waxaan usoo baroogay koox Fista la odhan jiray markii ciyaartay magaca Alkhayr Secondary School, oo isla markaa iyaduna ahayd heerkii saddexaad iyo tii labaad iyo biidi baan kusoo qaatay. Waqti fiicanna run ahaantii labada kooxood baan kusoo qaatay. Markii saddexaad waxaan usoo wareegay koox heerka koowaad ee magaalada Hargeysa, taasoo ahayd kooxda wasaaradda duulistii hawada loona magacaabo Xidigaha Cirka, isla markaana aan kasoo qabtay jagooyin badan sida ciyaartoy, kabtan, iminkana aan ahay tababare ku-xigeen, iminkana aan ahay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta wasaaradda duulistii hawada ama Xidigaha Cirka. Isla markaa waxaan markii dambe ku biiray kooxda gobolka, waxaan u ciyaaray gobolka Hawd, oo isagana aan u ciyaaray run ahaantii laba koob gobol oo si fiican aan u xasuusto. Waxaa kusoo xigay isna inaan mar kale u ciyaaray gobolka Saaxil, oo isaguna aan si fiican ugu ciyaaray, kabtana uu ahaa, run ahaantiina taariikh fiicanna aan ana u sameeyey, isaguna run ahaantii aan taariikh fiican aan isna uu sameeyey. Run ahaantii kubadda cagta marka guud ahaan lasoo duuduubo ama tii aan u ciyaari jiray kooxda Fiso, isla markaana aan oran karo waxay ahayd xilligii kubadda cagta iguma fiicnid ama igu qaalisanid ama aan oran karo run ahaantii waxay ahayd xilli xasaasi oo la xasuusan karo. Isla markaana waxa isna aan meesha mudan aan ka bixin marnaba heerkayga saddexaasna kooxda Alyaqiin Seylada aan ahayn, iyadana aan oran karo waa gacantii koowaad ama waa tallaabadii koowaad ee run ahaantii isagana aan kasoo qaado basic ama xagga hoose. Iyadana isla ahaantii run ahaantii waxaan iyadana aad baan u xasuustayo, aad iyadana aan loo marnaba aan maskaxda ka baxayn kooxaha heerka koowaad ama wasaaradda duulista hawada oo maantana oo ahay guddoomiyahooda madaxa ugu sarreeya kooxda, isla markaana aan iyadana waqti fiican oo aan la hilmaami karin iyadana soo qaatay. Duuduub ahaan waxaan odhan karaa xilliyadaas xilli igu munaasib ahaayeen, laakiin waxaa mudan amba isla ahaantaan xusi karaa in heerkaygii biid uu ahaa xilligii ugu wanaagsan kubadda cagta aan ciyaaro.
Kubadda cagta marka laga yimaado ciyaartooyda garoonka kula jirta, waxaa jira shakhsiyaad mar walba dhiirigelin aad ka hesho kaga duwan kubadda cagta dhammaan dadka kula ciyaaraya, waa macallimiin ama kabtanada mar walba ku garab taagnaa. Yaad tiraahdaa waxay ahaayeen dadkii mudnaa inay mar walba aad xusto, mar walba agtaada qiimo ku lahaa, aad caawa oran kartaa kubaddayda cagta qayb bay ka ahaayeen?
Run ahaantii dad badan way jiraan oo soo gacan qabtay, ama dhiirigelin ha noqoto ama ha noqoto inay farsamada soo dulqa kor ii soo qaadaan, ama ha noqoto.
Maxay toolay dee kubadda cagta qiimo ku leh. Waxaan odhan karaa dad badan aduu inta marka laga tago cidii igu dhiirigelin jirtay, dadka gacanta muhiimka aad iga geystaan xuseelan ka xusi karo waxaa ka mid ah walaalka iga weynaa Mubaarak Baashe, oo isagoo ahaa runaantii qof aad u qiimo badan, kubadda cagtana qiimo badan sida kudhisku la yaqaano. Waxaa kaloo ka xusi karaa tababarahaygii ugu horreeyey kubadda cagta, Cabdiraxmaan Axmed Galbeedi Jante, oo isagoo ahaa run ahaantii ruux qof aan wax badan ka faa'iiday. Waxaa kaloo xusi karaa Maxamed Daawud, oo isaguna ahaa tababarihii aan odhan karo wuxuu ahaa tababare isna khibro badan ama waayo badan igu soo kordhiyey. Waxaa kaloo batan aan marnaba hilmaami karin Axmed Cali Ismaaciil, saaxiibkay, marna tababarahaygii heerkiisa eeda, oo isaguna wasaaradda duulista hawada ama hay'adda duulista hawada ama xidigaha cirka tababare haddana oo ah, oo isaguna run ahaantii si fiican aan soo wada waqti fiican soo wada qaadanay, oo isaguna ahaa tababare wanaagsan. Dadkaasaa run ahaantii aan aad u xusi karaa, oo iyagu ahaa dadkii muhiimka ahaa ee kubaddeeda ama xirfadeeda kubadeed intii aan kubadda cagta ku dhex jiray sare u soo qaaday ama wax ka faa'iiday, dadkaasaan xusi karaa.
Kubadda cagta marka la ciyaarayo, guulo iyo guuldaro intaba waa lagala kulmaa. Guulihii taariikhiga ahaa ee aad gaadho kubadda cagta aad tiraahdo waa kuwa xasuustaada marnaba aan ka bixin, adigoo caawa halkan ka xuseeya mid iyo laba intaba kuwii kugu muhiimsanaa kubadda cagta.
Wallahi aad baan u xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa taariikhihii kubadda cagta guulihii aan gaadhay. Xagga hoose hadda kasoo barta laba taariikhdood run ahaantii aad baan xusi karaa. Mid wuxuu ahaa markii aan ahayn biida ama kooxdii Fiso, koob aanu ka qaadnay Alhilaal ama ku ciyaari jiray magaca Alhilaal la odhan jiray, oo iyaguna xaafadda ahaa oo Rodol ayuu run ahaantii aanu aad isu u xifidami jirnay, oo koob UCID noo dhigtay guriisa maanu ka qaadnay. Waxaa kaloo xusi karaa koobkii aanu ka qaadnay kooxaha eeda, isla markaa Nuurudiin aanu ka qaadnay Hargeysa Stadium, oo markaa iyadana run ahaantii gool yar ka qaaday, isna guusha aan aad isna xusi karoon ahaa kabtay kooxda xilligaa watay.
Walow aad ahayn weeraryahan, balse waxaa jira kubadda cagta kuu saamaxay inaad goolal ama aad dhaliso. Goolalkii walow aan la duubin ama aan la helin iyagoo duuban taariikhi ah, balse caawa maskaxdaada dib aad uga xasuusinayso dhammaan dad daawadayaasha ku daawanaya goolka aad tiraahdo kubadda cagta wuxuu ahaa taariikhda ku gala haddii la duubi lahaa inuu.
Maanta inkastoo aanan shaqada kubadda cagta la kala leeyahay, shaqadayda koobaad ay tahay qaab difaaceed ama difaac, shaqada labaad marka ay tahay inaan ama gool dhalin karo ama assistant samayn karo. Run ahaantii waxaan xasuustaa hal gool oo aan ka dhaliyay Habon Construction Company, taasoo iyaduna ahayd heerkii koobaad eeba eedii. Run ahaantii goolkaas si fiican u xasuustaa.
Cagta laga hadlayo, weerar difaac baad ahayd, weeraryahano badan baad waajihi jirtay waqtiyo kala duwan, goobo kala duwan. Kuwaas tiraahdo waa kuwii ugu adkaa ama aad kasii fakari jirtay sidaad mar uun u qaban lahayd, adigoo halkan jaaniska uga faa'iiday.
Waxaan odhan karaa run ahaantii horta wax i cabsi geliyey ilaa hadda intii kubadda cagta aan ka fadhiisanayay ma qabo inay soo mareen, oo taa waxaa ka markhaati kacaysa dadka, ka markhaati kacaya, waxaa ka markhaati kacaya bulshada kubadda cagta ku dhex jirta. Inkastoo nin Isfaaniya aan ahayn, haddana war ahaantii weeryahan aan idhaahdo hebel baa kugu dhib badnaa ma xasuusto, laakiin dad badan oo markan la ciyaaray run ahaantii aan kusoo fikiri jiray waa jiraan. Waxaa ka mid ahaa Sharmaake, waxaa ka mid ahaa Haybe, waxaa ka mid ahaa Cabdiriyaad, waxaa ka mid ahaa Aamin Daadmeer. Nimo noocaasi run ahaantii way jireen, laakiin ma qabo run ahaantii inaan kasoo fikiraa way jirtay, laakiin in ay dhib badan igu hayeen amaba aan odhan karo dhib badan bay igu hayeen, taas run ahaantii
Dhalinyarada maanta mihnada kubadda cagta gacanta ku haysa, meel walbay joogaan, gobol kasta ha joogaan, fariintaad caawa la wadaagayso adigoo halkan jaaniska uga faa'iidaysanaya, dhiirigelinna siinaya.
Run ahaantii kubadda cagta weygeedii waxaan arkaa waa laga yara leexiyey. Taasina waa mushkilad jirta dhalinyaranimo. Ciddii kubadda cagta ama fiilka ku dhex jiray iyaduna mar qura ka dhex baxay. Markaa run ahaantii waxaan kula talin lahaa dhammaan sportiska kubadda cagta oo qura maaha ayaan odhan, dhammaan sportisku in ay kubadda cagta lasoo celiyo, sportiska lasoo celiyo, halkeedii dib loogu soo celiyo. Cid kasta oo shaqo kule ama waxa fahansan inaanay marnaba ka dhex bixin dhalinyarada, waayo waxa u baahan yahay cid tilmaanta. Inankii cid tilmaanta haddii la waayo, sida run ahaantii waddo kaloo leexanaya tuujeexduba markaas u saxsan. Markaas aanay mushkilahaas inoogu soo badanin. Waxaan aad kula talinayaa dhammaan cid kasta oo fiilka sportiska ahi in ay cidda fiilkeeda ah gacanta ku qabato, haddii ay dhaqaale kordhi karto, haddii ay wax ku kordhin karto aqoon, haddii ay tilmaan kordhin karto, inaan marnaba ka dhex bixin. Waxaa kaloo kula talinaya dhammaan cid kasta oo sportiska ku dhex jirta hadda waqtigan in iyaguna ay eegtaan dadka ka horeeyey, khibrad ka qaataan, tala ka qaataan, marnaba aanay seegin oo aanay iska dhigin inay ka fiican yihiin. Waayo ninka kaa weyne waxaa nin kaa weyne gubaas kaa weyn, ninku kaa weyne gubaas kaa weyn. Taa waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada sportiska ku dhex jirta inay bal dadka ka waaweyn wareystaan oo ku xidhnaadaan. Waxaan leeyahay dadka iyaguna lagu xidhan yahay ka waaweyn sportiska hadda aan ka mid ahayna inay marnaba ka dhex bixin sportiska.
Marka Ciyaartooy la yahay, waxaa jira ciyaartooy hore oo garoomada aad daawan jirtay, mar walba aad odhan jirtay waxay u ahaayeen role model, iyo qaar aad garoon la gashay oo waqtiyada aad daawan jirtay. Kuwebaad tiraahdaa inuun aad soo gaadhay, aad nasiib u heshay, jaanis kuu saamaxay, iyo kuwa kale ee aanaad garoon la gelin, ee aanad jaanis u yeelan ama nasiib aanad u yeelan inaad garoon la gasho? Intaba adigoo soo koobaya, xusaya magacyadoodii iyo shakhsiyaadka.
Runtii kuwa aanan soo gaarin ee runtii aan iska celkaafin kubadda cagta ka ciyaaro, runtii waxaan aad u xasuustaa Maxamed Daawud. Waxaa kaloo runaantii aad u jeclaa inaan kaaga ciyaaro walaalkay Mubaarak Baasho, isaga aanu in kamid soo gaadhnay. Waxaa kaloo run ahaantii aad u jeclaa inaan ka ciyaaro Cabdiraxmaan Seed. Waxaan run ahaantii aad u jeclaa inaan kaaga ciyaaro Liibaan Cedbani la odhan jiro, isaguna heer star ahaa. Dadkaasaan run ahaantii jeclaa inaan kaaga ciyaaro kubadda cagta, laakiin nasiib qaar ka mida nasiib waan u yeeshay. Waxaa kaloo kamid ahaa Siciid Fiyaara, isa kamid ahaa kudhiisa, run ahaantii jeclaa inaan marna kaaga ciyaaro, laakiin waqtigu aan ii saamixin. Dadkaasaa jira oo aan jeclaa inaan kaaga ciyaaro.
Dalka laga hadlayo garoomo kala duwan baa ku yaala, taageerayaashu isku mid maaha, sax dhawaaqa garoomadu way kala duwan yihiin. Garoomada maskaxdaada aan ka bixin, kuwaad kusoo ciyaartay, xasuusta kugu reeba mar walba adigoo.
Waxaan aad u xasuustaa ana ilaabin horta Hargeysa Stadiumka, isaga marna ma ilaabi karo, waayo isagu wuxuu ahaa garoonkii inta kubadda cagta ciyaariya taariikhda iigu badnaa, oo run ahaantii isagu taariikh aad iigu weyn aan xasuusta igu leh. Waxaa kaloo aad u xasuustaa isagana aan marnaba ilaabi karin oo jeclaa mar walba inaan ka ciyaaro garoonka ku yaala Sayridda, oo isaguna garoon aad u fiican ah oo garoon space fiican leh. Waxaa kaloo jecelahay inaan aad u ciyaaro garoonka Guryasamo Stadium, oo isna run ahaantii marnaba aanan ilaawi karin samxadiisii, ciyaaristiisii iyo taageerayaashii faraha badnaa ee kasoo qayb geli jiray. Run ahaantii garoomadaasi waa garoomo xusuus igu laho, marnaba aan niyadda ka baxayn.
Kubadda cagta marka laga hadlayo, waxyaabo gaara baa jira xasuustaada ku duugan oo marnaba aan xasuustaada ka bixin, khasaare ama guuldarre ama guul intaba ha noqoto, waqtiyo kala duwan, waqtiyo adag, waqtiyada kugu xasuusta badan mar walba kugu soo noqnoqda hor yaalla, adigoo caawa jaaniska uga faa'iidaysan.
Runtii waxaan aad u xasuustaa marnaba aan ka baxayn rikoodhihii gobolka Hawd aan cunay, taasoo iyada run ahaantii ahayd xilli xasaasi ah, xilli final ah, xilli aan dee qofka rikoodha ama xilligaa taagan uu garan karo marxaladdu markaa ku jiro. Taasida marnaba waxaan qabaa nolosha inta nool inaan marnaba niyadda ka baxayn. Waxaa kaloo iyadana niyadda aan ka baxayn aan xusi karaa Alamsi Stadium, anagoo gobolka Hawd ah ciyaartii aanu ka badinay gobolka Togdheer 4, oo iyadu taasina ahayd run ahaantii ciyaar xamaasadeeda leh, oo iyadana marnaba aanan iyadana aan niyaddeeda aada ugu weyn oo ku jirto, iyadana marnaba aanan ilaabi karin. Waxaa kaloo isagana aada u xasuustaa koobkii eeda ee wasaaradda aanu ku ciyaarinay duulistii hawada, oo iyadana run ahaantii iyaduna xilli xasaasi ahayd oo iyadana aan marnaba ilaabi karin. Kuwaasaa kamid waxaan xusi karo.
Waqtiyadii kubadda cagta aad ku jirtay iyo tan maanta kubadda cagta dhalinyarada gacanta ku haysa way kala duwan yihiin. Waqtiyadu isku mid maaha, dadku dadkii maaha. Maxaad soran kartaa waxaa farqiga u dhexeeya idinka, kuwii idinka horreeyey iyo kuwan maanta jooga aad ku qiyaasi karaysaa?
Farqi wuu dhexeeyaa, inkastoo aanan niyad jabinayn qolada imika ku dhex jirta kubadda cagta ama isboortiga ku dhex jirta. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan lodka iyagaa iyo wixii ka horreeyey sida runtii ah kubad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan waan qabaa inaan ka fiicanayn kuwan hadda jira, walow iyagu instrument ama qalab ama maxay tole garoomo ama wax kasta oo naga fiican ay waqti naga fiican haystaan. Laga yaaba anagoo maxay tole waayuhu adag yahay, dalku sin ka adag yahay, haddana inaanu si kastaba dhib kasta lacagta bixinayna oo anagu kabaha iibsanayna oo dariiska iibsanayna, haddana aan niyad u haynin inaanu sportska heer ka gaadhno. Sportska imika ama dhalinyarta imika jirtaana mushkiladda yara haysata waxa weeyaan isagoo wax kasta helaya haddana inaanu wixii muhiimad siinin, oo taasi ay tahay dhib. Run ahaantii meel ay ka timid ma garan karo, laakiin waa mushkilad maxay toole waddankeena ka jirta. Laakiin waxaan qabaa in cid hoosisay ay iyagu qudhooda waayeen oo ayaan qabaa oo tilmaam fiican siisa, laakiin annaga iyo kuwii naga horreeyey mar kasta qoloba qolo ka horreysa oo ka ficilad baan qabaa taas.